Waxaa la sheegay inay meelo badan u yihiin udubdhexaad, taasoo haweenka lagu tilmaamo lafdhabarta bulshada. Burburkii kadib, meelo badan ay haweenku lafdhabar u ahayd oo ay ka mid ahaayeen korinta carruurta, isku haynta bulshada. Haweenka Puntland waxaa la sheegay inay ka qayb qaateen asaaskii Puntland, kana soo qayb qaateen isku keenida bulshada, waxaana jira doorar muhiima ay soo ciyaareen. Udubdhigii Puntland, haweenku waxay kasoo dhex muuqdeen saamiga siyaasadda, iyadoo saaxada lagu arkay shan haween oo baarlamaanka xilligaas oo ku salaysnaa shan gobol iyo degmada Buuhoodle oo Puntland ay ka koobnayd. Xukuumadihiisa xigxigay ee Puntland soo maray, walow ay jirtay wasaaradda haweenka oo ay siiyeen, ma jirin wasaarado kale oo rigliya ay haweenku heleen. Waxaase baarlamaanka toos uga dhex muuqan waayay shantii xubnood ee horey ay u heleen haweenku. Dowladii Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa haweenku laba wasaaradood ay ku yeesheen, taasoo kale ahayd wasaaradda dastuurka iyo tan haweenka, iyo laba xubnood oo xildhibaano ah. Dowladda cusub ee Puntland ee madaxweynaha ka yahay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa intuunan magacaabin golihiisa wasiirada wuxuu ballan qaaday inuu haweenka door muhiima ka siin doono golaha wasiirada.
Haweenka Puntland waxay lafdhabar u yihiin horumarka bulsho dhinac walba. Sidaa darteed waxaan xaqiijin doonnaa xoojinta helitaanka xuquuqaha haweenka, iyadoo si gaar ah xoogga loo saari doono inay helaan xuquuqdooda bulsho, siyaasadeed, dhaqaale oo dhammaystiran.
Balse waxaa golaha wasiirada kasoo dhex muuqatay hal gabar, taasoo haweenku sulugmo badan ay ka muujiyeen, iyagoo horay uga caraysnaa halka gabar ee xildhibaanada ay heshay. Xalime Cali Biyood oo ka tirsan haweenka u ololeeya siyaasadda ka qaybgalkooda ayaa qabtay in carqaladaha ugu badan ee soo wajaha dhanka dhaqanka iyo habqaybsiga wasiirada ay tahay.
Aniga waxaan u arkaa haweenka Puntland, tirakoob rasmiya ma laha, laakiin waxaanba filayaa 70% inay gaarayaan. Aad bay shacab ahaan uga tira badan yihiin. Hal wasiir iyo hal xildhibaan inay leeyihiin arrin muran ku jiro ma aha. Markii ay arkeen golaha shacabka inay ka heleen hal xubin, ma ahayn inay siyaasadda kale ku mashquulaanba, inay halkaa kaga haraan bay ahayd. Halka gabarna waxaa keentay beeshooda. Siyaasadda haweenka reer Puntland waynu ka harnay sanadka, sidaas aan kaga harnay. Waxaan filayaa gabadha wasiirka laga dhigana inay iyadana sidoo kale beeshooda ogolaato keentay. Waxaan ognahay gabdha wasaarado loo soo borosboosgareeyey oo madaxweynuhu ugu talagalay inuu wasiira ka dhigo, isla mar ahaantaasna ay beeshoodii diiday oo yidhahdeen annaga gabarinima matasho. Waxaan leeyahay gabar walbay ku dadaal mujtamaca saad wax uga goyn lahayd, saad isugu xirnaan lahaydeen, saad idinku isu wadan lahaydeen, saad horumarka dalkiina uga shaqayn lahaydeen. Laakiin siyaasadda sanadka ilaa asxaab loo gudbo oo qof iyo codkiisa ay noqoto oo ummadda Soomaaliyeed xor noqoto oo laga madax bannaanaado qabiilka, idinkuna ka madax bannaanaada. Ha bixin gabadha Soomaaliyeed oo qiimo lahayd hal shilin oo qaaraan ah oo oday beri nin kibir lagu dilay, kibir mid isbaara u dhigtay, kibir mid reer hebel shafka ugu garaacaya. Haddaba istaagin, hana ku bixin hal shilin. Waxaa tahay gabar muslimada, waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, waxaa tahay hooyo qaran, waxaa tahay gabadhii berito siyaasiyadda ahayd. Dalkaaga iyo dadkaaga horumarkiisa ka shaqeybaan.
Inkastoo haweenka kaalin muhiima la sheegay inay bulshada uga jiraan, haddana waxaa la sheegaa in carqalado dhexdooda ay jirto iyo marxalado kale oo ku geedaaman. Nicimo Muuse Cilmi, madaxa jinsiga ururka MAP, ayaa qabtay inayna jirin kalsooni darra haweenka dhexdooda, balse ay jirto caqabado kale oo ka baxsan iyaga.
Dhibaatadan haweenka ka haysata xagga ka qaybgalka siyaasadda ma aha dadaalkooda oo yar, aad bay u dadaalaan. Dadka qaar waxay ku eedeeyaan qabaa'ilka ma u tagaane, dariiqay waxay lasoo istaagaan 30%. Taa waa been. Anaa hadda idinleh xoogaal baanu ahay. Gabdhuhu waxay u tageen isimadii, nabadoonadii, abaabul bay sameeyeen, xataa xildhibaanadii inay madaxtooyada u raacaan bayasayeen iyo odayaashu inay gabar kaxeeyaan, inay wiil kaxeeyaan. Ceeb bayba ku ahayd inay gabar kaxeeyaan, wiilashay wadaayeen. Taasna meesha ma jirto. Waxa kaliya oo nidaamkan looga bixi karaa in la gaaro nidaamka axsaabta badan oo democratizationka ah oo one person one vote ah, taasoo looga bixi karaa. Madaxweynahana waxaan ka codsanay inuu soo dedejiyo, maadaama haweenkii lagu qadiyey doorashadii hadda ka dhacday Puntland baarlamaanka iyo weliba golihii wasiirada. Maxay ka filayaan in waxyaabaha kale dowladda, maadaama ay badan tahay, agaasimayaal ay dhiman yihiin, dumarkii ma niyad jabayaan baanu qaatay mise howsh halgankooda waa sii wadayaan? Runtii waxaa aaminsanahay inaan wax badan laga filahayn, sababta caqabadii shalay hortaalay oo qabaa'ilka iyo maxaan ku rahdaa dhaqanka weli way jirtaa, laakiin waxaan qabaa gabdhuhu inaysan isdhiibin. Waxaan ognahay xoogaalnimadeyda baarlamaankii dumarku aad bay u dadaaleen muddo dheer, advocacy.
Sameynayeen effort badan, waqti, lacag, dadaal intaba waa geliyeen, iyagoo baaritaano shuruuca sameynaya dowladii waqtigaa dhacaysay la kulmaya. Hadafkooduna wuxuu ahaa in baarlamaanka haween lagu soo daro. Way arrintaasi ma aysan dhicin, ayaan daro weeye. 0% percentage baan kasoo qaadi karaa, sababtoo ah 66 qof baa hal gabar ku jirta. Gabadhaasi ma ah inaysan jirin, gabdhii way matali kartaa, laakiin waa number aada iyo aada u yar, lana aan filayn. Taa markii laga yimaado, golihii wasiirada yimi, xogaalnimadeeda waa ka warqabaa. Madaxweynaha hadda jooga, Siciid Cabdulaahi Deni, way ka go-oneyd inuu haweenka xuquuqdooda siyaasiga dhinaca golaha wasiirada uga dhammaystiro. Qaditaankii baarlamaanka lagu qadiyay aad buuna u daneynay, wuxuuna rabay wasaarado muhiima inuu gabdhaha ku muujiyo, laakiin nasiib daro mar kale qabaa'ilkii baa hor istaagay. Gabdhahay borofeelo oo CV-gooda laga helay oo madaxweynuhu daneynayay inay golihiisa wasiirada kasoo muuqdaan ayaa qabaa'ilkii hor istaageen, iyagoo ku sababeynaya haweennimadooda, wax kalena ma garanayo lagu diidi karo. Arrintaasina mar kale ayay niyadjab haweenka Puntland food saareen.
Mar kale kulanti wacan, daawadayaal. Haddaynu intaa uga soo laabano warbixintii koobneed ee hordhac u ahayd barnaamijkeena, haatana waraysigii gudoomiyaha ururka haweenka ee deegaanada Puntland, Khadro Warsame, aan dib ugu soo laabano. Khadro, sidee u aragtaa qoondada haweenka Puntland ee ka helaan wasaaradaha iyo sidoo kale xildhibaanada halka ay ku jirta baarlamaanka Puntland?
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaan horta ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Puntland joogta, haweenka Puntland dhammaantood waan salaamayaa. Miidiyaha maalin walba wararkayaga si fiican u tabiya haddaanu haweennahay oo xoogga noo ah, aad baan u salaamayaa, gaar ahaan SBC oo aan saakay xafiiskayga kula kulmay. Aad baan u salaamayaa meel kastoo ay joogaan. Golaha wasiirada xubnahana laka siiyey waa xubno fiican baa nala ka siiyey, inkastoo aanu ka jeclayn xubno ka badan. Caqabada meesha taallana maanta waxaa lagu qaybsaday 4.5 baa wax lagu qaybsaday, Puntland lagu qaybsaday ama Soomaaliyaba ka jirta. Caqabada gabdhaha haysata ama madaxweynaha dalka haysata waxa weeye waa odayaasha. Waa gabdhihii waxbay barteen, dalkii waa u shaqeeyeen, dalka difaaciisii waa galeen, qoysaskii gacanta iyagaa ku haya, markii dhallaankii iyagaa koriya, wax badan bay wax ka barteen jaamacadaha. Gabdhaha Puntland jooga iyo ragga markay soo qalanjabinayaan, gabdhaha badan afarta koono adduunyada, afarta dibiir oo adduunyada, gabdha jaamacadaha dalka ka baxay oo wada master doontay baa waxay jiraan dalka oo yimi. Kuwaa jooga hay-adaha ugu badan oo international community-ga, ururada caalamiga ah oo dhan waxaa ka shaqeeya waa gabdha aqoon-yahana oo Puntland ah.
Marka halka wasiir waxaa tiri wax fiican buuna siiyey madaxweyne. Halka wasiir ma ku qanacsantihiin ka haween ahaan, adoo sheegay in jaamacadihii ay badan yihiin haween ka soo baxa, haween ahaanna ay cadad badan yihiin?
Kuma qanacsanin, laakiin xog ahaan baan waxaa inii hayaa in caqabad ay ku noqdeen odayaashu, ay diideen odayaashii gabdhaha in wasiirada waaweyn in laga dhigo, odayaashu inay diideen ayaan ogahay. Madaxweynuhuse ballanqaadna waa noo sameeyey, caqabad weynna waa heshay.
Waxaa sheegtay in caqabadaha ugu badan ee odayaasha ay tahay. Maxay tahay caqabadaha odayaasha inay ka haysa? Maxaase cadaymo u haysaan?
Waxay u wajahan tahay gabadhii ma rabaan, ninbay rabaan. Ninkaa 100-kaa bay rabaan, gabadhu waa 50, waxbana tari mayso. Laakiin gabadha waxa laga helay ilaa burburkii iyo ragga waxa laga helay, gabadha waxa laga helay baa badan. Taasaa ka maqan odayaasha. Odayaasha waxaan kula talin lahaa waxa ay caadaysteen inay iska daayaan. Gabar iyo wiil aabbiyo hooyaa wada dhalay. Gabar iyo wiil gabadhaa raxmad badan. Gabar iyo wiil gabadhaa qoyska haysa. Gabar iyo wiil gabadhaa aqoon badan.
Ma cadaymaad haysaan in golaha wasiirada xubno lagu soo daray oo kabacdina caqabad odayaasha kaga timi?
Waa lagu soo daray, caqabadaana kaga timi dhinaca odayaashana weeye. Waxaa caqabaduhu kaga yimaadeen wasaaradaha waaweyn in lagu soo daro, inkastoo madaxweynuhu dadaal culus uu noo sameeyey oo uu damcay ilaa saddex wasaaradood, afar wasaaradood oo waaweyn in dowladda ugu dhiibo gabdhaha, laakiin waxa weeye caqabada waaweyn baa helay. Laakiin intuu hadda na siiyey waa mahadsan yahay madaxweynaha, aad buu u mahadsan yahay. Wuxuuna tusay inuu wax nala rabo, laakiin caqabada waaweyn isaga iyo annagaba inay gabdhaha iyo isagaba inay qabsadeen baa noo muuqato, saacadu muuqato. Waana ku mahadsan yahay. Shan xubnood, lix wasiir, hal wasiir oo weyn iyo afar wasiir oo wasiir ku-xigeenna ah ayuuna siiyey, waana ku mahadsan yahay. Taariikhdaana sheegaysa suu wax noola jeclaaday. Markastana gabdhaha cadaadiskaasa haystaa in laga kaaftoono layska daayaana wanaagsan. Dhinaca baarlamaanka haddaa idinka waramo, Halkan waxaanu soo kaambeyn garaynay 21 gabdhood oo gabdho aada u culus oo furihii Puntland ah oo isu soo sharaxay baarlamaankii. Caqabaduhu odayaashii kaga horyimaadeen. Gabadhaas keliya hadeer saarana, annaga hadeer meesha joogta oo baarlamaanka joogta, waxay noola mid tahay shan gabdhood qiimahood bay noola mid tahay. Inkastoo annaga aan baarlamaankii ay naga hor istaageen oo si cad nooga hor istaageen odayaasha beelaha iyo isimadaba, laakiin inay ka tanaasulaan baa wanaagsan. Dhulgariir yuu nagu dhicin, cuquba yaanu qaadan. Odayaashu waxaa ka kaaftoomeen. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa ama aan jeclahay inuu sameeyo one vote one man si gabdhuhu ay u qabsadaan xubnahaas.
Waayahay, maxay tahay arrintan gabdhaha loogu kalsoonaan layahay ee loogu foogan yahay ee markii lagu soo daro liiska looga reebayo saa sheegteen?
Aniga waxay ila tahay gabadhu waxna tari mayso, waxna noo boobi mayso, oo waa aamin. Meeshii loogu micnaha loogu yimi, meeshii la geeyey baa loogu imaanayaa. Hantida loo dhiibay bay sideeda u xafidaysaa. Laakiin raggu waxbay boobayaan, waxbay xadayaan, corruption bay samaynayaan, laakiin gabdhaha corruption. Marka odayaashan waxaan isiri corruptionkay ka helaan baan isiri oo corruptionkay jecel yihiin.
Marka arrintaas hadday dhacday, maxaa odayaasha u wajihi weydeen oo wacyigelino arrintaas uga sameyn weydeen?
Waan wajahnay dhinaca nabadoonada, isimada, ganacsatada, intii waxgarada, intii wax la weydiiyo, kulli waa la hadalay. Najiito fiican noogama soo bixin. Energy badan, dhaqaalo badan baanu gelinay, shirar badan baanu gelinay, waqti badan baanu ku khasaarinay, wax nooga soo baxay ma jirto. Gabadha waxaan kula talinayaa baarlamaanka noo fadhida, meesha naloo ka diiday inaanu ilaa 10 ka helno baarlamaanka 66da ah, waa inay awood shan qof ah gabdhood ay yeelataa. Waana aaminsanahay inay qof karti le tahay, aqoonna tahay, dadaalna ku jirto. Waa aaminsanahay, insha Allah, Ilaahay idankii wixii calafana horta waa la cunaa oo meeshiisu yaalaa. Laakiin madaxweynaha waxaan jeclahay 5tan sano soo socota, haddii Alla na gaarsiiyo, inaan kuraasta siyaasadda aan doorashooyin ku helno, haddii Ilaahay, one vote one man.
Waa tahay. Wasiirada haddii la magacaabay, waxaa soo socda agaasimayaasha guud ee wasaaradaha, noocay doonaanba ha ahaadeen. Ka haween ahaan maxaad ka rajaynaysaa?
Anigu horta sidaan jeclahay, meesha ilaa 20 ilaa 25 agaasime laga sameynayo, in ilaa 20 laga sameeyo, sida xoolaha dowladdu ammaan ay u helaan. Agaasimayaasha guud waa meesha xundunta wasaaradda wey. Agaasimayaasha guud waa ninka loogu imaanayo hantida wasaaradda loogu imaanayo, waa ninka lagala xisaabayo wasaaradda hantideeda, waa ninka lagala xisaabtamayo dhaqaalaha ka baxay iyo dhaqaalaha soo galay wasaaradda. Waxaan aaminsanahay gabdhaha in loogu imaanayo wixii loo dhiibay, ammaanada loo dhiibay gabdhaha waa loogu ammaanaya. Madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa oo si sharafle uga codsanaynaa sida horumar iyo cadaalad iyo hantidii dowladda ay u dhaqaalowdo ama aysan corruption gelin, in gabdhaha xubnaha agaasimayaasha ilaa 20 ay ka helaan. Saas ayaan jeclahay. Ilaahay idinka, annaguna dadaal baan samaynaynaa, talena madaxweynaha waa ula tegaynaa in gabdhuhu agaasimayaasha guud ay ka mid noqdaan, kuwa waaxyaha ay ka mid noqdaan, in meelaha dhaqaalaha oo Puntland dhaqaalaheeda sida dekada, maaliyadda, meelaha ay wax ka soo gelayaan Puntland, canshuuraadka kulli in gabdhaha loo dhiibo. Gabdhaha waa loogu imaanayaa, waxa loo dhiibto waa loogu imaanayaa, oo shacabka Soomaaliya Puntland iyo shacabka Soomaaliyeed iyo hantida Soomaaliyeed iyo hantida Puntland in loogu imaanayo, inay shaqo saxa samaynayaan, in aaminaad ay dhab ay samaynayaan, in kalsooni fiican ay samaynayaan.
Waayahay, haweenka Puntland waxaa la sheegaa inay yihiin lafdhabarta bulshada, asaaskii Puntland ilaa iyo haatan oo haweenku ay lafdhabar u yihiin sida la sheego. Maxay tahay sababtay door muhiima u lahaan waayeen oo ay uga dhex muuqan waayeen saaxada siyaasadda? Ma waxaa loo aanayn karaa isku xirnaan la'aan dhexdooda ah?
Ma ahan, saaxadda waa ka muuqdaan. Haddii aad dhexgeshid miidiyaha, aad dhexgeshid ama YouTubeyada aad dhexgeshid, waxay u tahay muxuu ahaa xudun bay gabdhaha Puntland. Horta gabdhaha aasaasay 54aad maalintii laysugu imaanayey Gabdhaha aas-aasay. Koobka shaaha oo laga cabayo gabar baa keentay, koobka caanaha oo laga cabayana gabar baa keentay. Dowladnimada asaas Puntland gabar baa u samaysay. Dahabkoodii bay gadeen, qaar baa ilmihii kaga soo dhacay uurka ay ku lahaayeen. Talada iyagaa keenay, waxbay ku lahaayeen talada. Allaha u naxariistay dadkii haddeer Puntland wax ka aas-aasay, wax yar baa ka nool. Ninbaa waxaa la yiri, maxaa usoo joogta? Waxaanu u soo joognay waa taariikh culus oo aan la ilaawi karin. Waxaana jeclahay dadka aqoonyahanka oo qoraalayaasha ah oo taariikhda qoraa inay qoraan taariikhda, naga soo doontaan xoogaalka waxaan u nahay Puntland sida lagu aasaasay ilaa maanta sida ay tahay. Haddii aan ka waranno, waa wax qiimo badan weeye, waa wax lagu daydo, Soomaali weyn ay ku dayato, waa wax ay micnaha kudayasho mudan. Meel dhulka hoostiisa Soomaali markay kala carartay oo kala tagtay oo qabiil isku dishay oo waxaysatay, waa maamulka u horseeday inaan laysdilin, in maamul jiro, in laysxukumo. Waxa weeye daanyeerka ugu liitaa xayawaanka oo qof buu ka midaysay, isaguna madax buu leeyahay. Madax haddaan lalahaan kaadidaa la cabaya. Waxa weeye qofku wax uu ka gabanayo ma jirto. Madax la-aantu waa wax xun. Markii aanu tashanay oo la kala cararay oo Soomaali kala carartay, waanu isu nimi rag iyo dumar in ay la dhiso maamul Puntland ah. 54aad baa lagu dhisay. Maalintii madaxdii ugu horeysay waxay dhaheen iyo isimadii oo dhaqaalo ma haysano, dad walba meel walbaa laga soo qaxay, dhaqaalo ma haysano, maxaan wax ku dhisanaa? Annagaa shafka u garaacanay gabdha haddaan nahay. 7 qof baan ku jira anuu shafka u garaacay. Ragga aad arkaysa isimada oo maanta noo diidan iyo nabadoonnada noo diidan kuraasta, waxa weeye guryahan intaan ku aruurno joodarayaal u dhignay markii la dhisayay Puntland baanu qaaraan cunada ay cunayeen qaaraan baanu ku keeni jirnay, saasaanu cashada iyo quraacda iyo qadada ugu samayn jirnay. Marka mar gaaraan jeclahay SBC taariikhda Puntland asaaskeeda ah inaan dumarka waa isku xiran yihiin, dumarku ma kala fogaa, isma diriraan, isma dhibaan, wax isuma geystaan. Waxa weeye talada unbaa hadda waa jaha wareernay, sidii wax noola ku diidayey baa waxa naga xumaaday taladii, isku xirnaanshihii baa naga lumay. Annagoo dhan baa xoogaa qalbigayagii baa xoogaa aada u daciifay. Xitaa kuwii aqoonta lahaa waxay leeyihiin wixii aan bartay waa iga lumeen, sababtoo ah haddii ma 5 jeer wax la ii diido xoogaa waxaad u malaynaysaa gabadhu gurigeeday u shaqayn lahayd, ninkeedana waa u shaqayn lahayd, wax badan baa kasoo gelaya. Labada qoys ay ka dhasheenba waxtar bay u ahaan lahayd, caruurta ay dhaleenna waxtar bay u ahaan lahayd. Gabdhihii moralkaa laga jabiyey, gabdhaha moralkaa loo dhiso, gabdhaha la soo dhaweeyo. Sida aniga ay ila tahay waxaa weye isku xirnaansha la-aantuna sidaasaa keenaysa.
Sidoo kale waxaa soo socda dowladihii hoose, golaha koonsalka oo inta badan raggu ay qaataan madaxda ugu sarreysa. Haween ahaan maxaad filaysaan?
Konsolka horta culays weyn baanu saari jirnay waaga horeeto, haddana culays baan saaraynaa sidii ay gabdhuhu uga soo qayb galaan. 27-ka xubnood, degmo walba waxay leedahay 27 xubn oo konsolka ah. Dhowr jeer baan waxaanu isku daynay inay gabdhaha guddoomiyaal ay noqdaan. Hadda laba degma waxay yihiin guddoomiye ku-xigeenayaal ah, joogtadana waa ku jiraan gabdhuhu. Laakiin hadda waxaan jecelnahay dowladan cusub oo inoo dhalatay in ay guddoomiyaal aanu culays ka saarno haddaan nool lahay, in gabdhuhu guddoomiyaal ay noqdaan, konsoladana ay ku bataan haddii aan la yiraahdo.
Aad baad umahadsantahay Khadro, waa kaaga mahad celinaynaa waraysigan gaarka oo siisay SBC Telefishin. Aad baa umahadsantahay. Way mahadsantahay gudoomiyaha ururka haweenka sagaalka gobol ee Puntland, Khadro Warsame Jaamac. Iyada ayaa martiina ku hayd barnaamijka kulanka SBC oo telefishinka SBC na ka imaanayay. Daawadayaal, intaan dib u kulmi doono, nabaadiino.